Wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee loo ballansanaa Arbacadii maanta ahayd ayaan mar kale qabsoomin, iyadoo xiisado xoog leh oo dhinaca siyaasaddii ay ka jiraan magaalada Muqdisho. Waxaannu idiin haynaa warbixino kala duwan oo ku saabsan eedaha ay isu soo jeedinayaan labada dhinac ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariistay, Arbacadii maanta ahayd galabnimadeedii waxaa lagu aasay magaaladan Hargeysa fanaanadii caanka ahayd ee Sahra Axmed Jaamac. Fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar oo heesaha ugu badan ay wada qaadi jireen ayaa iiga warramay waxyaabaha uu ka xusuusto shakhsiyaddii fanaanadda iyo weliba fankeedii. Wafdi xildhibaan oo ka socda baarlamaanka waddanka Britain ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen inay u kuurgelayaan xaaladaha ka jira Somaliland. Dowladda waddanka Britain ayaa sheegtay in ay Etoobiya u celinayso hanti qiimo leh oo ay ka haysay muddo ka badan 150 sannadood. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa nin u dhashay waddanka Etoobiya oo hawshii ay lugihiisu qaban jireen gacmihiisa u diray. Gacmuhuu ku socdaa, gacmuhuu ku boodaa, gacmuhuu wax ku qaadaa, gacmuhuu wax ku jiidaa. Waa inoo goordhow. Kulankii loo ballansanaa Arbacadii maanta ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu eegayey mooshinka ka dhankaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari ayaan mar kale qabsoomin. Xiisado xoog leh oo dhinaca siyaasadda ayaa maanta ka jiray magaalada Muqdisho, iyadoo labada dhinac ee baarlamaanka Soomaaliya uu midabo ka kale ku eedaynaya amuurtaasi. Marka hore waa tan warbixinuu noo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Maanta oo Arbaco ah, xarunta Golaha Shacabka waxaa qorshahu ahaa inuu ka dhaco laba kulan oo ujeeddo ahaan kala duwan oo ay kala wateen laba garab oo ka wada tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Waxay kala yihiin labada qodob ee la filayey in laga hadlo: derbiga Kenya ay ka dhisayso Beled Xaawo iyo mooshinka ka dhanka ah Jawaari. Tani oo muujinaysay kala aragti duwanaanshaha iyo filashada waxa ka dhalan kara haddii kulankani uu qabsoomi lahaa. Xildhibaanada labada dhinac oo tegay aqalka hoose ayaa qaar ka mida ay gudaha u galeen hoolka lagu madlanaa in lagu shiro, halka kuwa kalena ay sheegeen in loo diiday inay galaan gudaha. Guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad ayaa gaaray xarunta Golaha Shacabka, waxaana wariyaashu ay ka ahaayeen dibad joog, mana qabsoomin wax kulan ah. Tani waxaa xigtay is-eedeyn xildhibaanada labada dhinaca, waxaana midba kan kale uu ku eedeeyey in guriga ummadda ay la wareegeen ciidamo abaabulan sida ay sheegeen. Xildhibaanadaasi ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen sida tan.
Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuhu doortaa, hadduu rabana waa ridaa. Marka guddoomiyaha haddii markii hore la doorto cod la siiyo, marka dambe codka khasab kuma haysan kara. Baarlamaanku hadday codka kala noqdaan waa inuu guddoomiyenimada ka tagaa, mana aha guddoomiyihii ugu horreeya codka lagala noqdo. Codadka xildhibaankuna waa muhiim. Xukuumadda waxaa laga doonayaa inay ammaanka baarlamaanka adkayso. Wax hub la soo geli kara baarlamaanka ma.
Waxaan moodnay dalka inuu hagaagay, waxaan moodnay in daacad ay jirto, dastuur iyo shaqaynayo xeer hoosaad. Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad. Aad baan ugu xumahay, codkaygaan ku doortay labada guddoomiye, waxaana doonayaa sharci inaan u maro inaan haddana cod aan kaga baxo.
Madaxweynihii aan rabitaankooda ku soo doorannay inuu raalli ka yahay qalalaasahan socdo, in ciidamadii Soomaaliyeedoo loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka ay soo weerareen xaruntii Golaha Shacabka.
Wasiiradii aan shaqada u ansixinay oo aan kalsoonida siinay inay baarlamaanka shaqo ka dhigteen, wasiirkii amniga uu joogo, wasiirkii maaliyaddii uu joogo, uu taliyaashii ciidankii oo dhammaystiran, kii booliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta, kulligooda ay maanta usoo shaqo tageen baarlamaankii oo ay shaqooyinkii kale oo loo idmaday ay iska soo daayeen, annaga noo soo jeesteen, ayaan aad uga xunnahay.
Hadday tira xildhibaanaha ku filan ay haystaan, uma diidanin mooshinkooda inay keensadaan, sanduuq loo dhigo, loo ogolaado xildhibaanadu fikirkooda inay dhiibtaan. Guddoomiye Jawaari haddii 184 xildhibaan oo ka codayda la helo, waxaan ka qabna lama arko, guddoomiye kalean dooranayna. Haddii 184 xildhibaan oo riddo ay waayaanna, waxaa la rabaa sharciga inay inta u hoggaansamaan ogolaadaan. Dalkan nidaamaa lagu wada jooga. Dalkan xukun militariyaa soo maray, burbur iyo dagaallo sokeeyaa soo mareen, maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Itoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiid.
Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta ka duwan maalmihii hore, oo waxaa la arkayaa ciidamo tiro badan oo ka tirsan dowladda. Meel walba oo Muqdisho ka mid a, gaar ahaan waddada Maka Almukarama iyo wadnaha, waxaa jooga ciidan tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaana saraakiisha ciidamada qalabka sida ay shaaciyeen in kulankii maanta ee golaha shacabka aanu u baaqan sabab la xiriirta amni dari, balse uu ku baaqday arrin siyaasadeed. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Shir jaraa'id oo makhribnimadii maanta ahayd uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa mar kale waxa uu kaga hadlay eedaha uu soo jeedinayo dhinaca ay iska soo horjeedaan ee baarlamaanka. Waxaa isaguna baaqashada kulanka maanta eeddiisa u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu eedeyn u jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari kadib buuq maanta hareeyey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Muudey ayaa sheegay in Maxamed Cismaan Jawaari uu ciidamo keenay xarunta Golaha Shacabka, islamarkaana uu jebiyey sharciga u yaala dalka.
Qof mas-uuliyad sheeganaya oo diidan sharciga asaga uu wax ku ahaa, diidan in la fuliyo, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii horey loo sheegi jiray oo la dhihi jiray sharcigaa la diidan yahay. Maanta waxaad og tihiin in sharcigii uu diidan yahay, in loo hoggaansamana uu diidan yahay, uunu ka xadgudbay sharciga noo degsan. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inay ogaadaan ku xadgudubka sharci darrada ah maanta uu sameeyey guddoomiyaha laga keenay kalsooni kala noqosho ee xildhibaanada ay ka keeneen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Waxaa kaloon u sheegayaa madaxweynaha qarankan u soo jeedinayaa iyo hay-adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta.
Sidoo kale waxaa isna sir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari. Waxa uu isna dhankiisa kaga jawaabayay shirkaasi jaraa'id eedeyn uga timid taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiye Jawaari ayaa beeniyey in ciidamo kuwiisa ah ay la wareegeen xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna hadalkaasi ku tilmaamay warar aan sal lahayn.
Qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof caskari ah aan soo geli karin, ciidan ah aan soo geli karin golaha gudihiisa iyadoo amar aan laga haysanin habdhowraha oo u xilsaaran asagoo ku shaqaynaya amarka guddoomiyaha. Habdhowraha u xilsaaran qofka soo galaya marka loo baahanya inuu soo gal la yidhaahdo. Hase yeeshee markaan meesha galay waxaan ugu tegay meesha oo magaciisa 50meey, 60meey, wax ka badan oo ciidan ah oo golaha gudaha meesha xildhibaanada ku jiro oo haddana xeendaabyo samaysanayo oo meesha ku howlay. Arrintaas waa arrin aan loo qaadan karin. Anigu laftirkii xataa ciidanka guddoonka aniga ila socda xataa oo dharcadka ah iyo dhowr qofooda oo AMISOM ah waxay fadhiistaan, kuma soo dhowaadaan meesha kulanka oo fadhiga oo xildhibaanada, waxay fadhiistaan xafiiskayga gadaal ay nagu sugaan. Marka arrin oo aan la yaabay noqotay markii dambe aan idhi meesha laga saaro. Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabka inay soo dhaafaan, dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa Jawaari baa wax qabsaday, golihii shacabka qabsaday.
Guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka, waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale. Marka waxaan wax lagu qoslo waayo, wax lagu hadla ma aha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Taliyayaasha ciidamada Soomaaliya ayaa iyaguna ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay maanta ciidamo la soo galeen dhismaha baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay sida wadajirka ah ugu qabteen saraakiisha laamaha amniga dalka ayaa waxa uu ahaa mid ay ku eedeynayeen guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalla Cawad, oo ay ku eedeeyeen in ciidamo hubaysan ay la soo galeen xarunta golaha shacabka xilli saaki loo ballansanaa in xarunta uu ka furmo kulamo iska soo horjeeda oo ay halkaasi ku lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saraakiisha laamaha amniga waxay sheegeen in awoodda amni ee xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamadii ay wateen guddoomiye Jawaari iyo Mahad Cabdalla Cawad, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga dalka oo warbaahinta kula hadlay xarunta kumaanda bolisiya ee magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah, intay soo jeereen weliba baarlamaanka u soo geliyeen. Ciidankaas oo aan ahayn ciidan bodyguard ah, xaqiiq wo ciidanka saddex dabaq fuuli kara ay intay iskala qaybiyaan, ciidan aan yarayn oo labisan dharka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abbaanduulihii amar ka qaadan waaye iyo ciidan kaloo dhar cad ah waanu garan weyna ciidan ay ka socdaanba. Taas waxay ahayd provocation xun. Waxaan rabaa inay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugaaya 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 uma babac dhigi waayo. Inta aan sheegay waa hakin karaan waana qaban karaan. 20 wiiloo la wato iyo 30 qof iyo Cabdibile la socda ciidanku intaasoo saraakiil idin muuqata aad arkaysaan taliyaashaas fadhiya, awood looma waayeen in la xabadeeyo, laakiin yay dan ugu jirtaa shaq Soomaaliya inuu dhinto? Taasaa waxay tahay moral obligation in laisla qaato, morally inuu qofku qaato. War ma is it worthy? War suuragal ma tahay in adiga dartaa loo dhinto?
In la hubiyo u baahan ciidanka meesha galay, dareyska militariga iyo kuwa boliiska iyo kuwa ciidamadoo dhan waa dad badan baa haysta oo shacaba ayaa haysta oo weliba qoryo inay haystaan la ogyahay. Laakiin markii la baaro ayaa waxaa la ogaanayaa yani hay-adda ay ka tirsan yihiin sida rasmiga ah. Hadday militariga yihiin, waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda xukuumadda qaybaheeda kala gedisan iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan waxaa waardiyeeya muxuu ahaa ciidan militariyaha waardiyeey, hubkii militariga ay haystaan. Marka ninka muxuu ahaa haysta ciidan militariga haysta hadduu la galo meesha, inkastoo la baarahayo hadda sababta u galay, marka waxaa la ogaa inaan boliis iyo military iyo qof qori wataa inuusan gelin ayaa la ogaa. Sababta uula galayna inaysan sharciga waafaqsanayn waa la sheegay, laakiin ciddii fududaysay ilaa waxaa jiray ciidamo ka kooban ciidamada noocyadeeda kala gedisan ka kooban baa joogay. Ciddii marka ogolaatay in cid hub haystaa ay gasho waa la raadinayaa, waana la qabanayaa, sharcigana la horkeenaya.
Arrinta qabashada shirkan jaraa'id ee saraakiisha ciidamada ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta la filayey in xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho uu ka furmo kulamadii iska hor imaanayay oo xildhibaanada baarlamaanka ay u ballansanaayeen inay kaga doodaan mooshinka guddoomiye Jawaari iyo muranka xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ee ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa 25 arday oo ciyaala iskuuli maanta ay ku sumoobeen kadib markii ay cuneen jalaato amaba ice cream.
Haddaba amuurta carruurtaasi iyo xaaladoodu sidaa imika tahay ayaa wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxa uu ka waraystay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir, oo carruurtaasi cisbitaalka ku soo booqatay.
Cagmadhiga, waa idin wada salaama TV-ga Universal dhammaantiina. Markaan tegay goobta iskuulka, wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, waaxda afaraad ee Nageele. Gurmud waxaa sameeyey maamulka degmada, waxay geeyeen isbitaalka Keysaney. Si wanaagsan waxaan ugu hambalyeynaa maamulaha isbitaalka Keysaney iyo dhakhaatiirta si fiican ilmaha u qaabilay caafimaadkooda, iyagoo faleebo ku wada suranaa u tegay ilmaha. Ilmaha tirakoobkooda saxda ah waa 25 arday. Arday afar waa saddex arday xoogaa ugu darnaa markaas markaan tegaayo ma tegaayey. 22-ka kale alxamdulilahi rabbilcaalamiin aaday u fiicnaayeen.
Sida la sheegay, jalaato ayay ku sumoobeen. Waxaanu maqli jirnay cunto. Jalaatada yaa sameeya? Ma iskuulkaa si joogtaa u sameeya mase dad ayaa jira maalin walba geeya ogaanta?
Ilmaha markaan u tegay qaarka fiicnaa oo alxamdulilah way hadlaayeen. Ilmaha waraysi la yeeshay, qaarkooda caafimaadaan weydiiyey, waxay ii sheegeen iskuulka inay jalaatada ay ka gadan jireen gabadha maanta ay jalaatada ka gateen inay weligooda ka gadan jireen. Laba tarmuus inay ku haysay jalaatada, tarmuus ka mid ah ayaa laga helay sunta ee ilmaha ay ku sumoobeen. Tarmuuska kale ardayda jalaatada ka gadata aaday u fiicnaayeen. Gabadhii jalaatada gadaysay gacantaan ku haynaa, ciidamada booliiska ee degmada aan u dhiibnay. Warshadii jalaatada laga soo qaaday sidoo kale iyadana baaritaana ku socdo, milkiilaha warshadana maxaa ahay hayadaha amniga iyagana u dhiibnay.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, dabcan gabadha jalaatada iibinaysay kama iibinayn sun, laakiin waxa aad moodaa in aan isla socod iyo iska warqab uusan jirin xagga fayadhowrka caafimaadka. Adigu dabcan arrimaha bulshada ayaad ka tahay madax ee gobolka Banaadir. Ma lala socdaa guud ahaanba warshadaha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho caafimaad ahaan iyo nabadgelye ahaanba? Xaalkaas waa sidee?
Fayadhowrka gobolka Banaadir wuu shaqeeyaa, waan ka warqabnaa MCH-yada, farmashiyaalka, goobaha ganacsiga. Ayaan dhaweyd dekeda waxaa kasoo degay cunto oo dhacday iyo waxaa kasoo degay daawo dhacday. Isla markii waa ka jawaabnay, goobtii aan tagnay, daawooyinkii waa qabanay, waa gubnay, dadkii lahaana waa lala xisaabtamay. Annaga waa shaqeynaa, waaxda caafimaadka wuu shaqeeyaa gobolka Banaadir, waana ka warqabnaa wuxuu soo galay dekeda. Waxaa noo jooga xataa agaasimaha caafimaadka ee fayadhowrka dekeda noo joogaa. Markaba annaga jakin garaynin gobolka Banaadir, aanan jakin garaynin fayadhowrka, aanan jakin garaynin ma laga soo dejiyo cuntada. Marka waa shaqeydaa waaxda fayadhowrka sida loogu talagalay iyo shaqadeeda way qabsataa, laakiin amuuro lahay waayo dhibka maanta dhacay. Baaritaana na socdo oo ciday ku caddaatan waxaan rabnaa inaan sharciga loo gudbiyo oo sharciga wuxuu ka qabo amaamiirtaas in la marsiiyo. Ganacsatadan waxaan u sheegaynaa inay wax kastay samaynayaan inay ahaato wax hubsan oo dadkii la siinaayo. Annagana dabagalaan haynaa, baaritaanaana socdo, ciday kusoo caddaatan insha Allah sharcigaa la marsiinaa.
Ugu dambaystii, waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyey, sida aad sheegtay, cunto dhacday iyo daawo dhacday iyo waxyaabo badan oo dhacay in dadka lagu dhibaateeyo, laakiin aanan weli arkinin dad badan oo maxkamadaha lasoo taagayo. Marka sharci gaara ma jiraa oo loogu talagalay in lagu qabqabto ragga iyo dumarka caadaystay dhowr iyo labaatankii sano u dambeeya dadka inay ka gadaan wax dhacay oo kii xabadda ka badbaaday ama daawo dhacday ama cunto dhacday lagu dilo? Arrintaa ka waran.
Saaran in wixii dhacay haddaan soo qabadno aan geyno hayadaha amniga, qofkii markaas ganacsatada ahaa iyo shaygaan kusoo qabano inaan ku wareejin hayadaha amniga. Hayadaha amnigana howshooda iyaga ay markaas nagala wareegaan, annagana aan dabagal samayno, aan dekadii iyo meelahay kasoo degayaan aan ka warqabno wixii kasoo degaayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Marwo Basma, adigoo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada oo tegey goobta ay dhibaatadu ka dhacday. Isla markaa waa u wada duceynaynaa ubadkaas in Ilaahay caafimaad buuxa uu siiyo. Adigana waa ku mahad celinaynaa waktiga qaaliga aadna siisay, Basma.
Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa.
Arbacadii maanta ahayd waxaa ku geeriyootay magaaladan Hargeysa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, fanaanadii caanka ka ahayd guud ahaanba geyiga Soomaalida ee Sahre Axmed Jaamac. Sahre Axmed Jaamac waxaa fanka Soomaalida ay ku soo jirtay laga soo bilaabo sanadkii 1966-kii. Isla maanta gelinkii dambe ayaa lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isla magaaladan Hargeysa. Caydaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani waa duleedka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaanna xabaalaha Halleeya, waxaana aas qaran loogu sameeyey fanaanadda caanka ka ahayd geyga Soomaalida ee Sahre Axmed Jaamac oo saaka arooryadii hore ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somalilan. Aaska marxuumadaasina waxaa ka qayb galay abwaaniin, fanaaniin, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somalilan. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey fanaanadda caanka ah ee Sahre Axmed Jaamac ayaa waxay tacsi u direen, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda ay ku lahayd fanka Soomaaliyeed.
Waa magaalada Hargeysa oo ay maanta ku xijaabatay fanaanadii weyneyd, Ilaahay baa weynee, Sahra Axmed Jaamac oo cisbitaalka Gargaar maalmahan baa sakaraad ku ahayd. Shalay 10-kii subaxnimo eheladii, qaraabadii, fanaaniinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa walaasheed Milgo Jaamac oo intaa ay noolayd baa gacanteeda bidix ahayd oo la noolayd oo carruurteeda iyo gurigeeda iyo reerkaba mas-uuliyadda qayb badan ka soo qaadatay. Sahri waxay ku soo gashay uun nolosha aynu ku xasuusanaynaa un waa codkeedii, jiliddeedii iyo fankeedii guud ahaan oo aanay iskaga jirin uun ay ahayd kuwa lama jeerta ee ka tilmaaman, ay ahayd calansidaha codka dhadig ee Soomaaliyeed. Caawa laga bilaabo shaashadaha waxaa ku arki doontaan account number, wixii ay helaysaan karaankiina ina accountkaa ku soo shubtaan.
Naxariisto, jannada ha geeyo, meel wanaagsan mari. Weliba roobkana wayna hayaa oo roobkaasi Ilaahay ku qabooji maca annaga macaayada dhammaantayaba. Ilaahayna meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa geeridu ku soo xaadirtay mid ka mid a ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ugu magaca dheer leh. Fanaaniinta Soomaaliyeed baan gaar uga tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walba u taagan tahay, mid aada loo yaqaano iyo mid kaleba.
Galabta waxaynuu joognaa inaynu ka soo wada qayb gallay dhammaanteen Sahre Axmed Jaamac marxuumadda, oynu Ilaahay uga baryayno inuu qowlka taabitkaana waafajiyo, dembi dhaafna siiyo, qabrigana u nuuro.
Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta iyadii aabahayba in Alla u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay fanaanadu ahayd wada jeclaa.
Sidoo kale waxaan iyadana wakiilka ka ahay madaxweynaha qaranka Axmed Muuse Biixi Cabdi oo runtii isaguna tacsiyey oo ka tacsiyeyey shacabka reer Somalilan iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan la Ilaahay u naxariisto.
Sahrana khaasatan waxaynu taagannahay hadda aaskeedii, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee fanaanadda caanka ka ahayd geyga Soomaalida ee Sahre Axmed Jaamac ayaa waxay ku dhalatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona fanka ku soo biirtay sannadkii 1969-kii, iyadoo markaasi ahayd da'deedu 13 jir. Allaha u naxariistee Sahre Axmed Jaamac ayaa waxay ka soo mid noqotay kooxihii fanaaniinta ee Ilays iyo Hobolladii Waaberi, waxaana ifka kaga tagtay 11 carruura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Sahre Axmed Jaamac, Allaha u naxariistee, muddooyinkan dambe waxa ay ku xanuunsanaysay magaaladan Hargeysa. Fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar oo imika jooga magaalada Jabuuti oo heesaha ugu badanna ay wada qaadi jireen fanaanada Sahre Axmed, Allaha u naxariistee, ayaa waxa uu iga warramayaa waxa ugu weyne isaga ay la tahay in Sahre Axmed Jaamac ay ku soo biirisay fanka Soomaalida.
Heriria, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sahre Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, waktigeediiyaa dhammaaday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saaradee laga sheekeyn maayo, Soomaalida way taqaanaa. Gabar waxay ahayd runtii aad u edeb badan oo xanta nacab oo dadnimada jecel, fanka iyo waxaasna aad ugu ficday oo dee la isweydiinaya qof kasta u yaqaanaa Sahra Axmed.
Anna in badan baan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii aada iyo aad u xasuustahay intaan wada shaqayn jirnay Saara dhaqankeedii, dadnimadeedii. Waxay qof cajiiba oo macnaha aan heli karin beed. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana ha u waseeyo daradiyo.
Xasan Aadan, haddii aan ku weydiiyo, Ilaahay ha u naxariistee Sahra Axmed Jaamac, maxaad is leedahay way kaga duwanayd gabdhihii tusaale ahaan isku wakti ay fanka ku soo biireen?
Waxay kaga duwneed Saare cod ahaan way kaga duwneed oo waxay ahayd de iyada iyo Magooli, waxaa dhihi karaa dahablihii Soomaalida ugu horreeya codka ugu khatarsanaa, ugu cod macaanaa, iyo dadla dhaqanka iyo agtarnimada dee xagga masraxiyadda iyo sida wax loo gudbiyo fanka way aad bay uga duwanay Saare. Macnaha way ka muuqatay dee hablaha fanaaniinta Soomaalida, aad bay uga dhex muuqatay. Marka dhaqankeeda kalena nin kaaga hadlayo, Saare waxay qof cajiib oo dadka aad u ordo oo dadka u ololeeya, markay dhibaato dhacdo kale oo hala caawiyo iyo haloo gurmado iyo sidaas dhaqankeedana wuu ahaa Saare. Allah u naxariistay.
Xasan Aadan Samatar, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ay ismaila mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa fanaanka weyne Xasan Samatar oo imika jooga magaalada Jabuuti. Xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain ayaa maanta soo gaadhay magaaladan Hargeysa. Xildhibaanadaasi oo ka kala tirsan xisbiyada kala duwan ee siyaasadda ee waddanka Britain ayaa waxa ay sheegeen inay u yimaadeen Somaliland si ay u soo indhaindheeyaan xaaladaha ka jira Somaliland. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa soo gaadhay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalkaasi Britain, kuwaasoo iskugu jira xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi. Waxaana ku soo dhoweeyey gegida Cigaal ee magaalada Hargeysa xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka ee Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Waxaa maanta runtii sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno dalkeenna xubno ka socda baarlamanka Ingiriiska oo ah xubnaha runtii firfircoon, maxaan idhahdaa, baarlamanka inaga taageera. Waxay u yimaadeen xogagaal inay noqdaan oo wareystaan mataqaana dad fara badan oo reer Somalilandna. Mana aha markii ugu horreysay yimaadeen, muddo 10 sannadood ka horba ayaa wafdi sidan oo kale uu inoo yimi. Had iyo jeerna wufuud dee ka socota baarlamanadu way noo yimaadeen, iminkaba qaar kalaa jooga. Marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynayna ugana mahad celinayna halkan inoogu yimaadeen. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Stephen oo ka tirsan baarlamanka dalka Britain una hadlay xildhibaanadii soo gaadhay maanta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay ujeedada socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland.
Two of the main parties in the UK, Labour and the Conservatives. We're an all-party group.
Waxaanu sheegay inay ka kala socdaan dhammaan xisbiyada wadankaasi UK, isagoo sheegay inaynay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland. Waxa uu xusay inay tahay markii ugu horeysay ee xisbiyo kala duwan oo ka socday baarlamanka dalka UK ay yimaadaan Somaliland muddo 10 sano ku siman, isagoo xusayna inuu la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland, ururada bulshada, shirgudoonka labada gole iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka UK, Ayaan Cashuur, ayaa iyaduna waxay ka warantay waxyaabaha la filayay inay ka soo baxaan kulanada ay xildhibaanadani la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda Somaliland.
Runtii wax weyn bay noo tahay inay markii 2007-dii baa inoogu dambeysay delegation xildhibaana ah oo official ka socda UK Parliament inay noo yimaadaan. Of course marar badan xildhibaano mid mid way noogu yimaadaan, shakhsiyaad way noo yimaadaan. Marka runta tani wax weyn bay noo soo kordhinaysaa. Inay ulajeedada ugu weyn u yimaadeen waxaa weeye inay kuurgalaan, maxaa la yidhaha, xaaladda Somaliland siday tahay. Waa qofku inuu qadiyadaada difaaco, waxaa muhiima inuu xaaladaada arko, la hadlo, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, guurtiga, dowladda, mucaaradka, muxaafidka. Marka saddex cashay joogayaan, ay la hadli doonaan, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, maxaa la yidhahdaa, ama community ha ahaato ama dowlad ha ahaato. Marka runtii wax weyn bay noo tahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Shirkadda loo yaqaano Apple oo aada looga yaqaano caalamka ayaa waxaa ganacsiyadeeda ay soo gaadhsiisay suuqyada Somaliland, waxaana sharikadaasi wakiil ka ah sharikadda ganacsiga ee loo yaqaano Meecaad oo ka jirta Somaliland. Xamse Cilmi Axmed Ayaa warkan inoo haya.
Shirkadda Aibel oo si weyn looga yaqaano caalamka ayaa waxaa markii ugu horreysay Somaliland keenay shirkadda caalamiga ah ee Meecaad General Trading oo adeegyo casriya looga bartay. Waxaana shirkadda casriga ah ee Aibel xadhika jarkeeda ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Somaliland. Intaasi kadib maamulka shirkadda Meecaad iyo Aibel ayaa munaasabad u sameeyey daahfurka shirkadaasi casriga ah ee Aibel. Shirkadda Aibel ayaa noqonaysa shirkadda keliya adduunka oo dhan bixisa 10 sano oo damaanada. Waxaana munaasabadda daahfurka shirkadaasi ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, rugta ganacsiga ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Ismaaciil Aadan oo ka tirsan maamulka shirkadda Meecaad.
Shirkaddan la magac baxday Ibel oo shirkad aad caan uga ah waddano kala duwan oo Asia ah, Afrika waxay ku soo horreysay dalka Etoobiya, aan inaguna noqonnay dalkii labaad ay Afrika ay soo gaaraan. Waxay kaga duwan tahay shirkaddan Ibel shirkadaha kale ee electroniga ah, waa shirkaddii ugu horreysay ee keliya aanan diyaar u ahayn inay alaab iibiso, laakiin diyaar u ah inay ka samayso dalka gudihiisa xarun cilad bixin. Waxaa intaa ka sii weyn oo ka sii muhiimsan in ay bixinayaan waxa loo yaqaano warranty, sanad kaamil ah, ugu yaraan sanad ay ka bixinayaan dhammaan qalabka ay iibiyaan. Hiigsiga shirkadda Ibel waxaa weeye in dalka gudihiisana warshad electroni ah looga sameeyo. Geeskan Africa ahmiyad aad u weyn bay leedahay. Marka dekadda la sameeyo inay xagganba rabaan meeshii alaabta badan ay ku diyaarin lahaayeen, si dhammaan Geeska Afrika ay xaggan uga qaybiyaan.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan maamulka ugu sarreeya shirkadaasi Aibel.
Proud and glad of able to be the part of Mi'ad.
Waxaa gabagabadii si wada jira usoo gabagabeeyey munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee rugta ganacsiga ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Miicaad, waayo haddaad aragtaan guryaha waxa yaalla ee cilad saarka ah ee guryaha yaalla ama qalabka guryaha yaalla ee ah kombyuutaro ama muxuu ahaa waxyaabo kale guryaha yaalla, scrap baad mooddaa. Waxay u baahan yihiin markaa waxyaabihii ay u baahnaayeen. Haddii aad fahanteen oo aad magaalada dalka keenteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa shirkadda cusub ee ay muxuu ahaa shurakaha yihiin, Apple ayaan soo dhoweynaynaa.
Qofka laba xabadoodoo TV-ga iibsada, xabad khasaarad ah oo bilaash ah ama lacag la'aan ah oo dhammaantood damaanad wadata in la siin doono.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa. Munaasabaday xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha cusub ee madaxweynuhu usoo magacaabay xilkaasi ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xil wareejintu ay kasoo qayb galeen guud ahaanba shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore, agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha cusub ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac, isagoo caddeeyey waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka hayey.
Shaqaalahaasu waxay ka shaqeeyaan dhammaan Lawyacaddo ilaa Maatukaraq, Badhan, Laasqoray. Waxay wasaaraddu gaadhaa meelo aan wasaaradaha kale weli gaadhin, waayo tiim baa maanta ka shaqaynaya ama hawl ka wada meesha la Tukaraq. Had iyo jeerna ciidanka qaranka waanu ka sii horraynaa. Badhan nin baa jiray halkan tiimka, waa Mukhtaar, waa ka halkan fadhiya. Wuxuu idhaahdaa marka meelaha lagula kulmo, "Maxaa tihiin?" Wuxuu idhahdaa, "Waxaanu nahay ciidanka jiidda hore biyaha." Taytalkaasuu leeyahay. Marka wasaaraddan waa wasaarad waddanka oo dhan ka wada shaqaysa, waayo waxaana faraysa shaqada naloo diray. Dadka ma kala abla ablayno ama classification kuma samayno. Qof kasta oo bili-aadanaya, hadduu yahay xisbi mucaarada, hadduu yahay midaan Somaliland ogolayn laakiin territorydeeda ku jira, intaasuba waajib waxay inoogu leeyihiin inaynu biyo siino. Sababtaa awgeed ayaanaan dalka meel ka mida uga maqnayn. Teembadaa inaad sii wadona Aad iyo aad baan u jecelahay.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi, Jamaal Cabdi Muuse.
Waxaan ku rajo weynahay khibradda agaasimayaasha waaxidyada iyo hoggaaminta wasiirka, anigoo kaashanaya, inaan xoogga gelin doono sidii wasaaraddan u guulaysan lahayd, guul weyn ay u dhalin lahayd. Guusha biyuhu waa guusha qaranka. Hadday biyuhu lagu guulaysto oon xilkaana la saaraanu ka soo baxno, macnaheedu waxa weeye qarankaa guulaystay. Anigu garan maayo guul biyaha oo hagaaga ka weyn oo qarankani gaadhi karoon ku faani karno. Arrintaas waxay u baahan tahay midnimo. Arrintaas waxay u baahan tahay wada shaqayn dowladnimo ku dhisan. Arrintaas waxay u baahan tahay odayayn iyo iswadasho.
Waxaana gebagabadii halkaasi soo gebagabeeyey islamarkaasina xilalkii u kala gureejiyey labadaasi mas-uul wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore.
Iyadoo taa aynu eegayno, waxaa dowladda ka go-an ama uu madaxweynaha maanta jooga, isagoo aan madaxweynahaynoo musharax xisbiya, uu marar badan ku celceliyey, qof kasta oo muwaadin oo Somaliland waa inuu biyo helaa. Mas-uuliyaddeedii laba nin buu u igmaday. Hadda wax digreeto madaxweyne ah aanu kala sarrayno, laakiin waxa weeye waa aniga iyo DG.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Dowladda waddanka Britain ayaa shaaca ka qaaday inay waddanka Etoobiya u celinayso hanti qiimo leh oo dalkaasi ay ka haysay muddo 150 sannadooda. Waxaana la sheegayaa in hantidaasi ay ku jiraan taash ka samaysan dahab iyo weliba labis ka mida kuwii ay xidhan jireen boqortooyada waddanka Etoobiya. Hantidaasi ayaa waxaa la sheegay in markii hore Etoobiya ay soo ammaanaysiisay dalka Britain. Sida uu qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Britain, dalka Etoobiya ayaa qaantaasi sheegtay oo Britain u sheegtay sanadkii 2007-dii. Waxaana la sheegayaa in hantidaasi ay u soo gacan gashay waddanka Britain sanadku markuu ahaa 1868-kii. Dalabkaasi ka yimid dhinaca waddanka Etoobiya ayaa wakhtiyo hore waxaa diiday waddanka Britain. Dowladda waddanka Kuwait ayaa shaaca ka qaaday in shaqaalaha guryaha ka shaqeeya ay ka soo qaadanayaan waddanka Etoobiya, kadib markii waddanka Filibiin ay diideen in shaqaalahoodu ciidan ahaan ay uga shaqeeyaan guryaha waddanka Kuwait. Sarkaalka qaabilsan shaqaalaha ka shaqeeya guryaha ee waddanka Kuwait oo la yidhaahdo Genaraal Talaal Al Macrifi ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka AFP in arrintaasi ay damacsan yihiin ay albaabka u furayso in shaqaalaha ay ka soo qortaan waddanka Etoobiya, kuwaasoo buuxin doona, buu yidhi, kaalinta ay banneeyeen shaqaalaha guryaha ka shaqeeya ee waddanka Philippines. Waddanka Filibiin ayaa mamnuucay in dadkoodu ay ka shaqeeyaan guryaha waddanka Kuwait kadib markii gabadh u dhalatay waddankaasi oo 29 jir ahayd la waayey sanadkii 2016-kii bishii Sebtembar, gabadhaasi oo la sheegay markii dambe in la dilay. Waxaana la sheegayaa in markii dambe meydka gabadhaasi laga helay isagoo tallaagad ku jira, iyadoo jirdil xoog lena loo geystay. Ugu dambayntiina weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Etoobiya. Ninuu dhashay waddankaasi ayaa shaqadii gacmihiisu ay qaban jireen wuxuu u diray lugihiisa, kuwii lugihiisu ay qaban jireenna wuxuu u diray gacmihiisa. Ninkaasi inta badan sida muuqaalkan aa ka arkaysaan gacmuhuu ku socdaa, gacmuhuu ku boodaa, gacmuhuu wax ku qaadaa, gacmuhuu buuraha kaga degaa, xitaa gawaadhi basas leh ayuu gacmaha ku jiidaa. Bal hadda muuqaaladan ila daawada.
ከለኹ መብዛሕትኡ ሰብ ኣይኣምነንን እዩ። በቃ ዝሰርሖ ስራሕቲ መብዛሕትኡ በቃ magic ስሕር።
Ninkaasi oo 32 jira oo haddaba la yidhaahdo Diraar Abahoy oo ku nool gobolka Tigraay ee waddanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu aad iyo aad u jecel yahay inuu ka gaadho heer caalami ah oo markaasi uu ku galo buugga loo yaqaano Guinness Book of Records ama buugga lagu qoro dadka sameeya waxyaabaha mucjisooyinka. Laakiin ninkaasi arrinta uu sameeyo oo isagu dabcan uu aada ula dhacsan yahay, dad kalena ay aada uga helaan, waxaan iyadu la dhacsanayn hooyadii oo ka cabsi qabtay in inankeeda ay dhibaata ka soo gaadho arrintaasi mar walba uu sameeyo ee gacmaha uu ku socdo Ee gacmaha uu ku boodo. Arrinta ninkani uu samaynayaana waxay muujinaysaa, baan u malaynayaa, in wax kasta oo lagu dadaalaa ay bini aadamka suurtagal u yihiin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.